Asalaamu calaykum. Dhammaan martida ka soo qayb gashay, ugu horreeya Mheshimiwa Duale iyo inta kale ee aan magacooda soo koobi karin, waad salaamantiin. Salaan kadib, aniga waxaan ka socdaa furniture-ka loo Sakina Furniture Gaarisa ee ku yaallo Qorraxi. Maxamed waa saaxiibkay, milkiilaha restaurantan ee Ocean. Waxaan ka mid ahay uun dadkii odayaashii la soo qaban qaabinayay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Nuur, insha Allahu tacaala. Furniture-kiina waan idin haynaa, maqaaxidii iyo meesha arooska lagu qaban lahaana waan idin haynaa. Reer Gaarisa marka waxaan rabnaa wax idinka dhiman male, insha Allahu tacaala. Mheshimiwana mar walba uu noo taagan yahay. Markaan u baahano telefonkeyga markaan waxa uu garanaya. Marka insha Allah waco waa qofka keliya ee dadka raaciyada dhegeysta ee si joogta ah warkooda u maqla. Mheshimiwa, arrinkaasi si kaliya laabaan kaaga mahadcelinaynaa. Thank you very much. Nuur, soo dhawow maadaama waqtiga celigiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mheshimiwa, horta waa mahadsan tahay sida sharafta leh oo mataqaana codsigii dadkii arrintan soo qabanqaabay hodheelkan furitaankiisii aada uga soo mataqaanaa u ogolaatay. Anigu og schedulekaada suu tight u yahay, taas waan kaaga mahad celinaynaa. Sidaan kuu ogahay, nin waxaa tahay bulshada ogolaasho ka haysto, marka horena ay meel geysteen, magaaladana qaabka loo degan yahay iyo dadka degan dhammaantood aa warka haysid. Waagii hore magaalada Gaaris siday ahayd iyo maanta see tahay aad bay u kala dheer tahay. Gaaris maanta Soomaali weyn qoys aan degnayn ma lahan, waa cosmopolitan town. Marka dad baa hadda doorashooyin uta taagan, kuraas fara badan u taagan, oo inta badan markay wax raadinayaan ay ku adag tahay inay dadkii cods kuurahooda inay raadsadaan. Laakiin adiga kuurahaada meeluu yaallo waan aqaanaa, adna waa taqaanaa. Dadkii kuurahaada aad ku og tahay waa kuwan, way ku hor fadhiyaan. Inkastoo meeshan aan xaflad u nimaanay, laakiin dadkan way ku soo dhiseen, mar labaadna inay ku dhisaan insha Allahu diyaar u yihiin. Adigana sidii ahayd adigana sidii aad horaanba ugu adeegi jirtay si kasii wanaagsan insha Allah inuu adeegtaan ood u adeegtaan aan rabnaa. Waan aaminsanahay inaad samaynaysid. Magaalada maalintaad soo gelaysay inta madariso magaalada ku taale waa naqaanaa iyo xaaladday markaa ku sugnaayeen. Maanta jeero weliba waxaa ka dhigtay madaariis, madaariis weliba qani bay noqoto, basas iyo wax bayba leeyihiinbo. Diinta garabkaa ka siista waa naqaanaa, miraheedina waan arkeenayo meel waliba dad xaafidul Qur'aan iyo culumo iyo meel badaadsan. Taas waan kaa mahadnaqeynaa. Iskoolaadkii magaaladan aad bay u tirsanaayeen, ama high school ahaadaan ama primary ha ahaadaan. Iskoolaad fara badanna way soo kordheen, kuwii may sii jireenna tayadooda kor usii kacday. Taasna waan kaga mahad celinaynaa. Inaad laakiin iska sii xoojisidna waan u baahannahay. Magaaladan CDF ta meelaha ugu fiican waddanka oo CDF si fiican looga qeybiy weeyaan. Qabyaalad kuuma ogi, inkastoo dee Soomaaliya systemka ay wax ku raadiso qabiil uuna ka fogeen. Maalintaa soo gasha buuggaas waad laabtaa, Soomaalida oo dhan isku si baad ugu adeegtaa. Taasna waan kaaga mahad celinaynaa. Xoogaa devolution markay soo gashay, rajo waxaa qabnay inuu isbeddel fara badan uu magaaladan ka imaado. Devolution sababta loo keeno waxaa weeyaan adeega dadkii inuu u dhowaado. Adeegii dadkii loo soo dhaweeyey meelo qaar oo waddanka ka mid ah si fiican ay uga muuqataa. Laakiin annaga haddaan reer Gaaris nahay, waa waxoogaa nab baan ugu socdo oo devolution waan haysanaa, adeegiina weli sidii buu noogu fog yahay. Xaafado badan oo magaaladan oomana ka jiro, webiga ugu weyna magaalada lacagahan hoosteedu maraa, siduu u socdana annagoo ka ooman buu badda ku shubaa, baddana biiba umaba baahnabo. Marka oomanahaas niyo wayna haystaa, waxaa ina haysto ilmaha oo kibaandhada, dhalinyarada oo kibaandhada ku adagaana haysato, waxaa nagu haysato magaaladii oo la isku handado Oo dad siyaasiyiin dadka ay u cagajugleeyaan oo aniga iyo adiga dadka loo kala saarayo, maadaama nin ay bulshada ku midaysan tahay aad tahay, wixii aad qabani karto waad qabaniya, laakiin waxyaalahaasna inaad ka hadashid waa muhiim. Magaaladan amni darro badanaa soo yar kordhayso, dad baa meelaha la saaqo, qoryo la saaqo, dad baa lagu dilaa, kuwa aan weli la soo gaarina cabsi cabsi baa yar abuurmayso. Waxaan rabnaa maadaama security-ga uu u taalo shaqa u taalo national government ee tahay, baarlamaanka iyo meel walbo iyo security committee-ga dowladda sare u taalo, inaad kaga hadashid arrimaha dadkan. Siyaasiyiin waxaa jirto samaysteen ciidamo oo weliba xilli doorashaha hadda la gelayaay. Magaaladan 2010-kii waxaa loo doortay Interpol, adduunka, booliiska adduunka. Garis waxay dhaheen waa the first safest town in East and Central Africa. Waa dambe oo Soomaaliya meelahaas la yar galgalaa, xoogaa qarax qarax iyo wax lagu bilaabmeen, tiina waan ka duceysanay, Ilaahay baana dhaafiyey, amni baan hadda ku jirnaa, laakiin xoogaa wax yar ha halaabi rabo aan yar aragnay. Arrintaas amnigana inaad meel aad naga saartid aan rabnaa. Dadka shaqada looma wada heli karo dhammaantood. County way jirtaa, we understand inay dadna shaqada qori, dadna la waayi. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye dowladda lacagta ay dowladda shaqada dadka ay siinayso oo dowladda xaggeeda moogiye, shaqooyin kale in la abuuro oo ilmaha xirfado la baro. Dhalinyaro badan baa meesha joogto. Marka aniga intaas maadaama meeshan laba weji iyo saddex weji baan leeyahay, dhalinyaradana waan matalaa, odayaashana waan matalaa, adigana waan ku matalaaye. Markaad soo istaagto waxaan rabaa bulshada inaad si fiican ooga hadashid, kuna soo dhawow meeshan. Shaqadayda waxay ahayd inaan kusoo dhaweeyo, laakiin intaasna anaa xoogsaday. Marka waan ku salaamayaa.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta hambalyo waxaan u hambalyaynayaa Maxamed iyo raggii kale oo ka soo shaqeeyey maqaayadan quraxda badan oo lasoo habeeyey oo xoolo la geliyey, la nidaamiyey. Nimankaas ayaan u mahad celinaya. Maqaayad caadi maho, waa arkaysiin hoolkan intaasoo qof u qaadi karaa. Maqaayadda qayb waxay qabtaa hooyooyinka iyo faamilka iyo madaxda iyo dadkii raba inay shir ku qabsadaan, iyo maqaayadda kala weyneed iyo dhulka si loo habeeyo waad aragtiin. Marka daanaha xildhibaankii laga soo doortay meeshan, anagoo matalaya madaxda kale, Maxamed iyo raggii kasoo shaqeeyay, waxaan leenahay wanaag iyo horumar ayaad magaalada keenteen. Qof maaragta inuu xoolihiisa iyo hantidiisa uu geliyo, lacagtooda waxay gelin kareen Nairobi, Mombasay gelin kareen, laakiin magaalada inay soo geliyeen waa magaaladoodii, waa magaaladii ay tolkooda ugu deganaa. Dhalinyaro badan bay shaqaalaynayeen. Qudaarta faraha badan iyo alaabta meesha lagu sameeyo waxaa laga soo galay magaaladan, baqaarada iyo beeralooyinka magaalada. Marka waxaan leenahay Ilaahay idii barakeeyo, faa'iide iyo xoola xalaalna Ilaahay naga siiyo. Marka waxaan rabnaa inaan Ilaahay u barino inay meeshan maanta aan ka qadaynay, aan imaanay, inay noqoto maqaayadan maqaayad maqaayado kale fara badan dhasho oo ilaa Wajeer iyo Mandera iyo Kismaayo iyo meel kasta laga furo. Taariikhda ninkaas iyo nimanka ka dambeeyana taasna waad garanaysid nimankaas, sooma? Waa niman qiimo ku leh bulshada iyo faamilka iyo qoyska. Intaasaan ku joojina. Ma rabi inaan galo uusigii Kismaayo, inaan dhex galo badeeda ma rabi. Ganacsiga noocan magaalooyinka waxaa lagu sameeyaa markay magaalada horumarto. Ganacsiga noocanna wuxuu u baahan yahay shay waxay tahay muhiim u baahan yahay.
Waxaa ka mid ah korontada. Koronto haddee jirto oo supplygeeda fiican yahay, ganacsatada walka magaalada way maalgelinayaan. Korontada, biyaha, wadooyinka. Hadda maqaayadda highwaygay saaranta, nabadgelyada, nadaafadda waa shayooyinka ugu muhiimsan. Dadka magaalada deganna waad garanaysiin dhibaatooyin korontada ayan qabi jirnay 15 sano hadda ka hor, markii injimadii afarta saddexda magaalada nito koronto ay siin jireen, soo ma garanaysiin? Dhibaatooyinkii hadda waxay haysataa Wajeer iyo Mandheera. Dadka Wajeer u garanaa, laakiin waktigaana aan geliyey iyo juhdiga aan geliyey iyo dadaalkii aan geliyey in korontada weyn ee Nairobi ee National Gridka magaaladan lagu soo xiro, nasiib daro madaxda Wajeer iyo Mandheera haddii rabadu ay maqlayaan, ma gelinayaan. Wajeer magaalada waa aragtan, maalin maalin bay 7 beri ay korontada ka maqnaan. Mandheera waa lamid. Waxaa ku xoogaa biyaha. Hadda hoteelkan korontada waxaa ku xoogaa biyo. Hotel biyo badan oo isticmaala, koob shaah lagu cabo, soo la dhaqmo iyo saxanka bariis lagu cuno. Laakiin nasiib darre waxa weye webiga inta maraya magaalada nito way ka oomantay. Waxay u ooman tahana waad garanaysid, waxay u oomantay waad garanaysid. Laakiin hadda oonka duulaahina gaarsiiyo 5 biloodaad ninkii oonka keenay iyo annaga aan kala baxayna madadabo oo isa soo jiidatay. Oonka ninkii keenay, qoraxda maxaa keenaa? Qoraxda maxaa marka fursad leedihiin. Hadda Wajeer baatee oomante, webi ma maro hata masamo webiga Kenya ugu weyna, sida Nuurdiin u sheegay, webiga ugu weynaa intuu maraya biyahana aan ka oomanahay, baddana uu ku shubaya. Baddana biyo uma baahdo weli. Badda waxaa biyo macaan baa lagu shubaya. Badda biyaheeda waa juubi somo, biyahani macaan dambena waa badda isku shubay. Isbitaalka caafimaad bulshada waxay u baahan tahay, bulsho kasta iyo dowlad kasta iyo madax kasta, khaasatan bulshada muslimiinta iyo Soomaaliyaan ka hadlay. Waxaan ka hadlay marka, laakiin Nuurdiina yaa badda gale. Annaga waxaan umaynaa hoteelka aan furno. Bulshada hadday hesho caafimaad iyo biyo iyo koronto iyo tacliin, iskuulo fiican oo maadi iyo diiniba leh, meesha muslimiinta ay u badan yihiin masjidkana la helo, iyo wadooyinka iyo nadaafadda iyo amniga, meesha waxay noqon meel loo soo haajiro oo la dego oo caruurta lagu xanaaneeyo oo caruurta la dejisto iyo waalidka. Taasna shaqo ma aragta ganacsatada Maxamed oo kale uma taalo, waxay u taallaa dowladaha iyo madaxday u taallaa. Waddankana dowladda waa laba nooc, dowlad goboleed iyo dowladda sare waay. Dastuurka Kenyana wuu kala bixiyey, sidii maalintii habeenka u kala fog yihiin yuu kala bixiyey. Intii dowlad goboleed ay imaanin waddankan, dhegeysta, lacagta la siiyo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera markii laisku daro 1 bilyan ahayd, 1 bilyan oo weliba ay soo maraysa ninka PC-ga magaalada ka ah oo kunti security ku cuni jiray. Wuxuu dhihi jiray lacagtii kuntii liisoo dhiibay, halkii bilyankeena liisoo dhiibay, Soomaalida waan kala kari waayey, ayakaa magaca iskashadeen, shifta iyo balaaya, xafiiskiisa iyo security may soo dhaafi jiray. 12 sano hadda ka hore ayaa odayaashan dadka taagan, idinka keliya shirka ma leedihiin, hataa nimanka TV-ga baashiin hoos u dhigta, Kuraas fadhiista. Odayaasha warkaas si fiican u gelaya inay maqlaan bay rabaan, war fiican. Warka saas oo 12 sano hadda ka hore waddanka dastuurka wuxuu keenay dowlad goboleed iyo dowlad sare. Shaqadii iyo dhaqaalihiina waa loo kala qaybiyey. Biyo, caafimaad, nadaafad, xanaanada xoolaha, beeraley, qayb dhulka, dhulka si loo sharciyeeyo, kuddi waxaa loo dhiibay dowlad goboleed. Awalna waxay dowlad goboleedka, awal Kenya waxaa laga xukumayaa hal wadda. Waddada maaragtay hormarto wasaaradda maaliyadda, xafiiska madaxweynaha ilaa baarlamaanka. Waddada waxaa la yidhahdaa Harambee Avenue. Meeshaasaa laga xukumi jiray Kenya. Waxaa la yidhi Kenya waa in laga xukumo gobollada. So waxaa yidhi dadka gobollada waa inay dowladdooda yeeshaan, baarlamaankoodana yeeshaan. Marka annakii qaadanaynay 1 bilyan nin biisi uu noo xukumayay, Gaaris waxaa la keenay 8 bilyan, Wajeer waxaa la keenay 9 bilyan, Mandera waxaa la keenay 11 bilyan. Isku dar waa 28 bilyan. Kaba soo qaado shaqaalaha inta la siiyo haba noqoto 10 bilyan. 8 bilyana Gaaris ka soo qaado, shaqaalaha la siiyo 4 bilyan. Afaraa soo hartay. Afartii magaalada in biyo la siiyo waxay u baahan tahay markay ugu badan tahay 500 oo milyan. Lacagtaas maanta magaalada Gaarisa way ka oomantay. Isbitaalka Gaarisa waa garanaysin. Isbitaalka wuxuu ahaa regionka oo qofka hadda Kismaayo joogo isbitaalka u imaan jiray. Gabadh waxaa jiri jirtay yidhaa Doctor Khadiija iyo nin yahay Doctor Musa oo Nubi waad garanaysin oo dadka qali jiray. Waxaa joogi jireen takhaatiirtii Swedenka ahaayeen markuu waqtiga ugu xumaa. Anaga magaaladan kusoo kornay oo gaariga yaroo Suzuki wadan jireen. Doctor Ekman baa dhihi jiray. Isbitaalkan sanadkii waxaan rabaa ninkii dhaho Aadan Barabeen uu sheegay baarlamaanka lacagta anaa mariya. Isbitaalkan wuxuu ka mid yahay sideed isbitaal oo kaloo waddankan oo la yidhaahdo level 5 hospital. Sanadkii waxaa loo qoondeeyaa 350 milyan la siiyaa. Maanta hooyada waqti hadda aan taagan, hooyo haddii la geeyo inay ku umusho, suufka iyo birta iyadoo maaragtay xundunta cunuga markuu dhasho looga qabto, oo haddaad u doonato meelahan isbitaallada waa tuna waa 50, tuna waa 30 shilin, 80 shilin yaa lagu leeyahay, kac soo gado. Mata mise beenaa sheegaya? Beenaa sheegaya mise waxaa jira wa? Isbitaal iska dhaaf, wax kale iska dhaaf, qalitaan iyo waxa ka bax iyo daawo. Haddii maanta hooyo aan galabta geeyo, suufkii lama hayo, suufki. Magaaladan waxay noqotay magaalada ugu wasaqsan. Soo ma ogidin? Dad odayaal imaadaan oo madax ah oo caano geel soo doontaan oo nomad hoteelada maaragtay omon jiiftaan. Nairobiga waxay dhahayn, mudan haddee magaalada way fiican tahay, waa magaalo Soomaali, magaalo diini waa, magaalada waa wasaq. Wasaqda yaa la guri la'eh. Hadda jidkan dheer maanta Kismaayo la geli, haddii laga guro waxay ahaan lahayd wasaq. Magaalada waa wasaq. Magaalada waa aragteen haddana madeenkii baa laga guri la'e magaalada. Madeenkii hadda kollow madeenkii marna waxaa la yidhi korontada soo saar. Samada male saan korontada u sugay, korontadii saan u sugay. Korontada madeenkii maa Wajeer Mandera lageeyo, Gaaris koronto way qabtaa. Gaaris koronto may u baahan tahay mise madeenkii bay u baahan tahay? Gaaris koronto ee soo ma fiicno. Wajeer iyo meelahaasaa koronto u baahane. Meelaha baa madeenkiga la gooyo, dadka koronto ka soo saarayna. Ama ha beertaan, mirihiisa baa loo geeyo. Hadda magaaladii, hataa qabuurtii madeenka soo uga baxay waa garanaysa, meel wax waddanka la'ay.
Tii waxaa ka daran magaaladii jam, dowlad goboleed xafiiskeeda free ma aragteen? GAWASCO maanta waxaa dhisay GAWASCO nimanka biyo 4 bilood mishaar may qaadan. Magaaladana 12 milyana la guraa, dadka laga guraa biyaha, biyaha shacabka guryaha 12 million laga guraa every month. Shaqaalihii GAWASCO ma qabaan. Hadda waxaa nooga daran waxaa ku di ninkii fallaarta isha iyo dabada looga dhufto, wuxuu yidhi, la yidhi mid xulo, wuxuu yidhi bal tan dabada iga bixiya aan fariiste. Hadda waxaan isbitaal iyo biyo iyo way nagu jireen. Hadda waxaa noogu daran eg haddana magaalada aan isku layna, nabadgelyada waa khatar gashay gal. Hataa baloodyahan ana meesha xildhibaan 15 sanaan kay, hataa baloodyahan isku dagaala garuun iyo ruuxa garuun lagu dhufta, ruuxa baangad lagu dhufta ayaan jirtay. Hadda qoyn waa wadataa, aakaa la wataa. Waxaa lagu dilay kaamiga ciidamada ugu weyn meesha ku yaala iyo magaalada dhexdeeda lagu dilay. Laakiin abaarta way tegiye, abaarta way tegi, 4 bilood socota abaarta. Abaarta maxaa u soo haray? 5 bilood loo yidhahdo. Laakiin waxaa khatar eenta ay nooga tegi, eenta ay ka tegi doonto. Marka eentaas aan iska ilaalino, xiqdiga aan iska ilaalino, qabiilka aan iska ilaalino, dilka aan diidno. Magaaladan magaalo ka fiican ma laho, waad ogtihiin. Dhaawood meel baan joogay, madrasa gabadha istaagtay, waxay tiraa kolaa video waa aragtana maray, ana ma garanayn, Soomaali fiican oo galti bay ku hadlaysa. Waxay tiri waxaan ku dhashay Nairobi, waxaa ku soo barbaaray Nairobi, waxaa liigu aroosay Nairobi, ilmaan ku dhalay, Gaarisaan usoo guuray. Markaan maqlay Aadan Barriyo culummada iyo madaarista diinaan carruurteeda usoo doontay, tiri intaan deganay madrasada keli haweenka Ibnu Siriin 850 aa dhigtaa. Tushalaan Iftiin ka furnay 400 aa kasii ordaa. Inta masjid iyo madrasa waa magaalo diin oo raba in carruurta la keenso. Markaas ka dulqaata, 5 bilood soo hartay. Abaartan way soo daba dheeraatay, 4 sano iyo wax bay soo gurgurinaysay. Hadda 5 bilood soo hartay abaarta. Abaar fiican way abaara jeeta, kuwa kale Ilaahay wataa. Tan doorashada, tan waa tii doorashadii lagu xiray. Marka abaartan roob waa la heli shan ka bacda, laakiin eenta ay ka tegi doonto Soomaali waa dhahan ma dhihin abaarta way tegi, laakiin Soomaali ma dhihin. Ugu dambeyn doorashada soo socota waddankan Soomaalida way deganta, Wajeeraan deganna, Gaaris iyo Mandheera annagaa iskale, dhowr iyo 15 countyna waan degannahay, hantidaan ku leenahay. Marka waddankan laaji kuma lihi. Safartan waan inaan dooranno dowlad aqoonsan jiritaankaanaga, aqoonsan inay mar dambe carruurteena kibaano lagu dhibaynin, inay markii Nairobi la joogo Soomaali hataa tirakoobkii waddanka la sameeyey, annaga tirakoobkeena saxa in la siiyo lama rabo. Ninkii dhala 10 cunug waxaa la rabaa in loo qoro shan cunug. Waa mid cadaaladnimada xun ka waddanka jirto. Maxkamadaan geyni, tirakoobkaa loo diiday. Waxaa la leeyahay Soomaalida 10 sana hadda ka bacdi 8 milyan bay gaarayiin. Haddaan gaarna maxaa? Waddanka soo waddanka maan dhalanin adin baa guryahay maada dhalmada laga reebi. Waad og tihiin dhaalood ilmihii farax xootiya galeen baarlamaanka tag saa ula xarbinaynay, waa la keensamo baasboor waad aragteen. Nimanku kuyan waxaa hadda hore ku dhahay, war Soomaalida wax ka rabtiin maan dhahay, waxaan ku tartamaynaa Soomaalida. Waxaan dhahay maqaayahooda Nairobi iyo meelaha kale iyo tanoo kale waxay kariyaan baan dhahay chipska iyo cappuccino, caano geel, waxaasay gadaan iyo bariis. Ninkana waxaad ka shaqaysatiin khamriga iyo bujur iyo wax ka shaqaysatiin.
Iyo githeri wax isku maba, hataa ganacsiga annaga isma soo galee, tartanka iyo qaylada aa wadin maxay tahay? Hadda annaga bujurna lama haysano, baarna lama haysano. Taa waxaa looga bixi waddanka Kenya. Egaad fiiriso arrinkiisa waa siyaasi iyo yaa dooratee. Abaartada way soo dhammaanaysa, waa inaad dooratiin dad rag iyo haweenta geesiyiin ah oo iimaankana Ilaahay aaminsan. Qofka hadduu marba uu nin kale oo bini aadam uu ka cabsoon, iimaankiisa waa khafiif, khafiif waay. Salaatu fajraa soo tukatay, Ilaahay soo bariday, magaalada Nairobi soo gashay, nin xaloo idilba khamri iyo buraanbur iyo dhaansi ku jiray, iyo idaa aragtaa gariir. Maya. BBI nidinkaada meeshan waa galaysid. BBI waxaa loogu talagalay in Soomaali lagu gumaado, kuraas la siinin, dhaqaalaheeda la qaato. Laakiin Ilaahay ma ogolaanayo dulan. BBI maxaa ku dhaca? Soo jac kuma dhicin. Uhuru Kenyatta isagoo BBI leh, iyo asagana abaartuu ka mid yahay 4 bilood soo Uhuru. Eenka uu nooga tegaa yaa khatar ma ogiye. Asaga hadda dadka ma aragtee. Asaga wadaad kuwa kale jaa abaartaa qaadiye. Laakiin asaga waxa weye tobankiisa wuu cunay. Asaga tobankiisa wuu cunay, waddanka waddan fiican. Marka waxaa la rabaa dhalinyarada meesha fadhiya, doorashada markii la gaaro, waa in la doorto rag iyo haween horta inay diyaar u yihiin diinta u halgamaan, ummadda u halgamaan, carrada u halgamaan, xooggooda iyo codkoodana ay ummadda ka xasdin. Qofka hadda waxba siin, ninka xildhibaanka waxaa la rabaa codkiisa in la maqlo, baarlamaanka laga maqlo, bannaanka laga maqlo, asagoo diinta u hadli, asagoo ummadda u hadli, asagoo dhulku hadli. Waa idinku dheereeyey, ninkan Nuurdiin waxaa geliyey. Marka waxaa dhehaysiin Aadan Barre maanta warka uu sheegay waxaa weeye abaarta 4-5 bilood ka soo hartay. Marka haddaa tihiin reer Gaaris iyo reer Waqooyi Bari Soomaaliya, eenka naga ilaaliya, eenkooda xun cunsiga nooga tegin. Tolka la isku wado, kuwa abaarta un ayaga aayarka oo meesha un aan ku xari, aan dhinacoo aan u riixno, ayagun abaarta naga raacaan. Saasama marka nabadgelyadna ha la sameeyo, dhiigga muslimkana yaa la daadin. Ninkii rabo, ninkii siyaasi oo rabo inuu dhiigga muslimka xalaashado oo uu rabo inuu kursi ku soo geli, kaasna waxaan leenahay Ilaahay naga soo qabto. Waxaa la rabaa inaad xildhibaan ku noqoto adigoo Ilaahay baryi, madax ku noqoto adigoo ummadda hogaamini, adigoo ummadda mid ka dhigi. Hadda kuwa magaalada joogaan waxay suuqa geliyeen, Aadan Barre ma taagin, anagana doorta. Soo because maamooyinka may wada waa lasoo fiijin. Taageerada tawasha maxaa waa la fiijin. Dadka waxay iska daadhigeen, bal wax hagaajista. Ana miya shan wala ma taagni. Markaa nimanka waxaa leeyihi, noo tartiibsada bal. Abaarta way tegi kartaa, markaa tolkaa lagu soo noqoni. Magaaladana siduu hadda ninkan u maalgeliyo, waxaan rabaa magaalada inay weynaato. Fiir dhulkan suu badan yahay. Dhulkan ummadda maa loo qaybiyo? Dhulkan ilaa intee waay? Haddaan leenahay dhul ma hayno oo dhulkii waa lagu yaray, waxaa la isku dagaal waa ahaan lahayd. Dhulkii waa waasac. Intan kili haddii waxyar meesha laga baxo, magaalada inta dhul rabto gudi. Hadda waxaan dhahay ninkii dhul badan xirtee, nusna u gooya, nusna ka soo celiya. Laakiin dowladdii weyneed diyaar ay tahay 50,000 oo dowladda waxay tiri title deed ay keentay wasiiradda dhulka. Laakiin hoos in laga soo bilaabo waayo oo dowlad goboleedka ay soo bilaabo somo oo ay soo sharciyeyso. Dhulka haddii dadka la siin lahaa, hataa dadka barkiiba intay gataan, baabuur ku gataan, Probox, guryo ka dhistaan, ku kale ka sii gadaan, magaalada ganacsiga lacagtaa badan leh. Magaalada la yidhi hala reebo. See loo reebi? U reebi, macluu reebi. Ilaahay waa Soomaali dhul siiyey ilaa iyo Madoogaashe, ilaa iyo Habasweyne, inta ilaa iyo Ijaara. Haddii la ha socda hala degay, magaalooyinka isqabsadaan. In yar un xoolaha ay daaqaan haloo reebe. Egan baadiya waa loo soo cararaya, abaartaa badatay sooma. Marka soo dhawaada, ninkan waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo. Maxamed, Ilaahay ku barakeeyo. Ninka loo qaraabo kiyo, meesha ha noqoto meesha casirka lagu qaxweeyo. Gabdhahana markaa jikada ku daahdiin, odayga iyo carruurta soo wada, Qolada meesha jira qolashaas intuu ku casheeya ma markuu aad soo daashiin soo take away soo ma jiro, take away qaata. Marka ninkaan loo qalabkii lacag u geliye xasuu kusoo celina sooma ha shahna meesha loo wadaa. Meeshan haddaad banaanka taaganta aad leedahay ree hebel baana meesha waxba laguma siina. Meesha waxaa weeye waa idii baa lagu dhiibo sooma. Marka insha Allah soo dhawaada, wabilahi tawfiiq.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa mahadsantihiin walaal dhammaan kasoo qaybgalayaasha, aad baad mahadsantihiin. Qof kastana waxaan ku salaamayaa masabkiisa, culammada, MP-geenna, haddii Ilaahay idin hooyahay, shacabka, dhalinyarada, dhammaan waan salaamayaa. Sida sharafta leh ee aad noo tixgeliseen oo uga soo qaybgasheen xafladda waad ku mahadsantihiin. Intaa kadib, kolay muddaan soo wadnay hawshan Ocean, alxamdulilah waa noo soo dhamaatan maanta xafladdii waata aan kasoo wada qayb galnay. Ilaahay baa mahadda iskale. Rag badan oo asxaabta igala soo shaqeeyey ayaa jira, alxamdulilah, oo dhalinyarada ah, sidaas ninka saaxiibka ee Maxamed Sakiina oo aad macnaha ii garab istaagay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan idiin sheegaya, hotelka waa hotel weyn, wuxuu ka kooban yahay qaybo hoolka shirarka ah, aroosada loogu talagalay, xafladaha lagu dhiganayo, qayb cuntada ah oo public ah, qayb dumarka gooni u ah, qayb familiyooyinka loogu talagalay, qayb take away ah, haddii Ilaahay leeyahay qayb oo baabuurta car wash iyo qayb dukaamo iyo wuxuu leeyahay qayb business oo ganacsi gooni uu leeyahay. Marka hadduu leeyahay Ilaahay mahadle, waxaan rabnaa inaad kusoo dhawaataan. Aad baan idin soo dhaweynaa, waana mahadsantihiin. Xilli kululna waa la joogaa, mudanaana waqtiga ku socdo, waan mahadsan yahay, ma safar iyo degdeg baa ku jiro. Mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.